Ay kala xunta. Fiiri, fiiri, hal qabiil oo miya maamul miya? Walaal, ka soo baxa Majeerteen marka hore. Majeerteen soo dhaafa horta. Bal Soomaaliha laydinka dhex arko. Hawiyaha dhulkiisa maxaa barwaaqa ka dhiga? Daarood baa degan oo waxaa degan Hawiye oo Diroo dhan baa degan. Ciise Jabuuti baa Soomaaliya wax kule oo degan. Adduunyada hormarta maxay u hormartaa? Sheeg waay ee u hormaraan adduunka. Fiiri, wadanba wadanka uu ka furfuran yahay, uu ka communication badan yahay, wuu ka qanisan yahay. Naclatula caley, waana ka shidan yahay. Horyaa, meel xun oo ariga lagu xareeyo oo gaajo loo dhimanayo, dadkoodii magaalada joogaa gaajuu baktinayo. Markaasaa waxaa nooga dhigaa Puntlander, Puntlander. Shalana annagaana tuugsanaysay. Shala tikidkaaga waa kanaa, Hawiyaha qaaraamayey, wiilal Habar Gidir qolkoodaa saarneeday. Maanta ninka ku caawinayana waa Habar Gidir, waa Sacad. Qalbada dagaalkay kaa raacda, ka soo noqo Majeerteenow. Soomaalida dhan baa islaysay, soo laabo. Qalbada Sacadaa ilaayi iyo Sacadaa isdagaalayay kaa raacin. Langab ciilan baa tabaryaa asoo shalay kulaayo ood isdagaashiin oo og yahay uu maanta dhulkaaga inti imaado uu dhaha dadka walaalahay dhimanayo gaajo ma fiirsanay. Soo kaama gobsano. Ilaahay markii laga baqo soo kaama gobsano. Wallaahi idoo qabiil iga heen dagaalka adiga aad xasuusato asiba waa og yahay, laakiin dan kama leh. Waa wax asaga ka horreeyey, waa wax mar hore dhacay. Bini aadanka maanta jooga ayuu u baahan yahay inuu badbaadiyo. Laandheerahaas wiilka bini aadanka maanta nool ayuu u baahan yahay inuu badbaadiyo. Adigana maxaa ku dhigataa? Awoogay baa hadda ka hor Sacad dilay, abootaday baa la fuulay, duq oo hadda ka hor hebel ah intabaa hadda ka hor baa isdhameynay, waa liigu caynayaa. Fiiri, maxaa lagaa caynaa? Sawdiga Muqdisho dawarsanaya, waryaa Jabra Bija Biija weyne Jabra Biijo. Sow adiga Muqdisho ilaa Jowhar ilaa Balcad dawarsanaya oo tuugsanaya Hawiyaha? Sow adiga saas u calaacalaya, walaal, oo tuugsanaya? Maxaa lagaa caynaya? Haddii lagu caynaya, maxaa markaas lagu cayn waay? Maxaa lagu cayn waay? Sawtii adiga magangelyada lagu siinaya? Jisaar, jisaar dhalay, munaafaqa oo waxaa taha kaadida iska dhaqin oo Ilaahay xaggiisana ul u oolin. Naclad baa ku dhashay, bastard baadna taha, waryaa. Shalay markay Habargidir ku bursanaysa, duudka Abgaala lagu geliyey. Anigoo walaalkay ay tahay Habargidir baan duudkayga ku geliy. Saa u noolaato, saa adiga u noolaato oo lagu waxyeeleen, ma fahmaysaa? Maantana waxaa keentay inaa wiil Sacada oo kuu soo gurmaday oo dhulkaaga jooga, weliba adig mana caawinaysa. Nacalaa ku dhataala akpuu Jabrabiija weyne, nacalaa la gusbalaq leedahay, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Fiiri, Muqdisho adaa tuugsanayo oo na dawarsanayo, waryaa, oo hoteelada lagaa bixinayo oo guryaha lagaa bixinayo oo cambuulada iyo hilibka iyo waxa dhan lagaa bixinayo, adaana tuugsanaya caasimadda. Maantay marka laguu soo gurmaday shalay intaa adiga gadaal ku gelino, maanta kaama yeelano wiil Sacad Siciidoo kuusoo gurmaday inaa wax ka sheegta kaama yeelano. Siilka hooyadaabaa u sheegaysaa, Jabrabiija weyne, siilka hooyadaabaa u sheegaysaa. Shalay adigoo xun oo Majeerteen oo urhayo oo baadiye ka yimid oo dhagax ka yimid oo qurna oo weliba majeertinimada lagu muransan yahay oo gaalka xun kasii xun oo ka jisaarsan baa duudka lagu geliyay. You think maanta wiil Soomaaliya oo Sacad Siciida oo kuusoo gurmaday inaa u hanjabtid? Siilka hooyadaa ka wase. Meeshaa joogtaa lagugu imaanaya. Wallaahi bilahi tala inaad u hanjabi karin. Nacalad baa iska kaa xartay Muqdisho. Adigana Muqdisho lama huraan waa cooska jiilaal. Aakhira sida loogu ballansan yahay adduunkana ogoo Muqdisho loogu ballansan yahay. Waa meesha keliya ee qof bini aadan uusan ka maarmin, xataa Isaaq uusan ka maarmin. Muqdisho waa meesha keliya ee maanta, wallaahi bilaahi talaahi, qof kasta uu Soomaaliya riyo uu ku riyoonayo, uu ku riyoonayo. Qof kasta oo Soomaaliya riyadiisa waa Muqdisho one day inuu tago. Ha kan Jigjiga jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan jooga Hargeysa iyo kan Puntland jooga, riyadiina dhan waa Muqdisho. Muqdisho waa biija weyne. Ha kismaa ku aruurtay, xoogaa dibaddaa laguu dilooya miya? Waa ka maarantay miya tuugsigii? Waa ka maarantay miya calaacalka? Waa ka maarantay shala markay tikidka wiilasha Habargidir kuu guraayeen oo qabiilkaaga la garan waaye? Majeerteena maanta nagu noqotay. Lugaha la gashay waa kuu yeelan, waa kuu aqbalnay. Futadaa kala qaaqaade. Nimanka niman garba waxaa jooga, niman gacmo fara fudud baa jooga. Waryaa, Muqdishoba way joogeen niman fara fudud, laakiin sharciga iyo bini aadanima aa lagu magan geliya. Hooyadaa wase. Marka aa leedahay wiilka, waryaa, leedahay dad fara fudud baa joogo Garawa, markaa leedahay adigaba Muqdisho way joogeen dad fara fudud oo weliba kibraaniya way joogeen, laakiin qof walba bini aadanimada iyo sharciga la fiirinaya, saasaa lagaaga celinaya. Nacalad baa iska kaa xaartay, jisaar iyo jisaar ku dhalay. Jisaar baa tahay. Dhulkuna wuu ku diidi doonaa, cirkuna wuu ku diidi doonaa. Jabrabiijo weynow, annaga Soomaalida kale waxba nagama.
Gelin Majeerteenkan kale oo qurmaayo meelaha ka jaqjaqle, dameer ciyey xaggeena kiin, dameer qayriyey, waxba nagamaha xaggeena, because anagu mana wanaajin, abaalna looma gelina, mana soo tuugsan, aqasunaas yahow. Laakiin waa adiga ninkana soo tuugsaday ee jisaarka ee magangelyada weydiistay ee hoogay ee ba'ay ee korkiisa lagu gorgortamayo, waa adiga. Habar xun oo dhilaaho Majeerteen, anagu warkeeda shuqul kuma le, nin xun oo cabtoy oo quruna berriyo Muqdisho imaana noo barabale. Laakiin ninka qurunka eh oo cirka iyo dhulkaba diidi doono waa adiga. Adiga weeyaan biija weyne. Waryaa fiiri, inaa qof xuntaa ani maxaan ku ogaaday? Adduunkao dhan waa lagaa nacay. Gabar mine ina adeertaa tahay waa kugu dhegan tahay, minoo wiilyaha waa kugu dhegan tahay. Fiiri, noloshaba ma tiidba qof u qalmaba. Biijadaada xuntaa oo uraysa iyo cagahaaga jeejeexan baa Muqdisho inta la keena lagu soo dhaweeyey. Ma caasimad baa weligaa aragta aabbaha dhakada ka wasay? Jubbaland baadiyadaa ka imaaday, mataqaanaa Puntland oo qaraxa oo iyada dhanba mataqaan aakhiro aakhiro in la joogo umalaysid baa annaga nooga dhigaa wax owlaadul caasim. Fiiri, ma caasimad baa ku riyoota weligaa? Baadiya qodxaha kugu mudmudayeen waryaa, mataqaanaa ma weligaa Muqdisho ku riyootay? I know Muqdisho waxay nii tahay Washington in DC. Washington in DC everybody Muqdisho u tahay. Aabihin dhakada ka wasay. Dhul Soomaali meesha ugu qiimaha badan, caasimad meesha ugu qiimaha badan waa Muqdisho. Meesha loo wada baahan yahana waa Muqdisho. Haye, adoo baadiye ka imaada, jabra biiji weyne oo caga jeejeexan oo af uraaylo oo biijo ku dilootay oo qabiilkaaga xataa sheegi karin oo ku naceen bay ku soo dhaweeyeen. Waa kanaa qolka Daahir Calasow iyadoo lagaaga qaaraamayo bartaasaa ku jirtaa oo qabiilkaaga la aqoonin oo la leeyahay lama yaqaano wiilkan oo la leeyahay mataqaanaa hala caawi, waa Soomaali, tikidkiyaa loo diiday. Fiiri, Majeerteen buu ahaa. Waxaa ka cabanaysay, ha, waxaa ka cabanaysay waxay ugu heestaan Galmudug xaa u taageerta. Fiiri wejiga aa naga raadsanaysa muxuu ahaa? Weligay ma arkin, maanta igu horeysa. Wallahi haweejini waa intay kasoo saareen, maanta igu horeysa. Wuxuuna dhacay mar hore ka sheekay ciyaarihii, waa ciyaarihii ilaa candhacalisoo meesha iska haysiin oo kuu burbursanayo waa ninaa kusoo jisaartay. Waxaa is leeyahay maxaa la dhahaayo ninkan maxaa ku dhaco lagu heestaa? Ileen waa ninka ugu horreeyaba aad tuugsato oo tikidkaa dhiibo. Tikidkaagiya meeshaa laga qaraamayo, meesha yaa saaran? Wiilal Hawiyaa saaran. Waa niman hiraaba, Habar Gidir ha u badnaadaan, I think so. Ka sheeke jisaarnimo xaggaa kasoo weelku ku cata kale. Puntland maanta wuxuu uu saas u leeyahay waa jeebkaa ka baxay, waa shiidsan yahay. Wuxuu ku tuugsaday gabadhii oo xagga joogta oo ninka oo cadcadka dhibaateynayo waa u socon weysay. Meel walba waxba ma haysto. Marka wuxuu rabaa isagoo Puntlander buqlaantar istimcaalayo inuu jeebka wax ku shubto. Walaal, toos u tuugsa cidaada. Ha adigaa dhahdo waa qabiilkayga, anagu caddaan kuma hene, toos isku qarxi, toos u tuugsan. Soomaalinimada lama taabtaan waayo walaal, Soomaalinimada lama taabtaan waayo. Toos baa u tuugsanaysaa. Hadday wax ku siinayaan iyo hadday kuu diidaan, we don't care about that. Waxba nagama gelin annaga. Adigay kuu taalaa walaal qaabkaa ku tuugsanaysid. Jabrabiija weyne qaabkaa ku tuugsanaysid adiga samayso, laakiin Soomaalinimada waa lama taabtaan. Qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay qof kasta oo Soomaaliya inuu caawi karo. Waryaa, gaal baa na caawiyo, dhiladii ku xaarta wase. Gaal baa na caawiyo oo naga isku Afrikaan xataa isku ahayn oo Muslim isku ahayn. Markaasaa waxaa rabtaa qof Soomaali ee qof Soomaali inaad ka cusriyeyso, aad dhahdid ree Muqdisho beriya dhawacaana. Muqdisho meeshaa usoo dhuumanaysa soo maaha? Meesha lagaaga qaaraamayo soo maaha? Meesha Habar Gidir lagaaga qarqirinayo soo maaha? Meesha aad ku tuugsanaysa soo maaha? Muqdisho soo beedkii ma aha walaal? Soo aakhira sida loogu balansaya meesha loogu balansaya ma aha? Maxaan kaa caynaynaa? Maxaa wax lagaaga sheegaa? Puntland tan kale xaggeena anaga maxay ka tahay? Ilaahan kugu dhaariyo, qof reer Muqdisho ma Puntland baa xaggaaga wax ka xataa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baadiyo iyo Puntland anaga baadiya noola qaatay. Ilaa baadiyaha naftirkaada xoolaha ka helay, beera ka helaysa, ceelasha waa dhow. Dhulka Hawiyaha dhan feeri, dhulka Hawiyaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaajo kasta hadday dhacdo ceel ma weynayaan ceel. Fiiri dhulka anaga aa deganahay, hataa runta kuu sheegaa, Ilaahay oo ilmahayga iga qaadan ku dhahay, meel gacanta saan intaa dhahda biyo macaan aa ka cabaysaa ku yaalo. Manigu yaalaa? Manigu yaalaa? Adinkan i weydiina, gacantaada bis intaa saan meel dhahdo biyo ma kaaga soo dhex baxa oo macaan oo dhanaan ahayn? Ma jiraa? Ma jiraa? Soomaali ma ku jiraa? Waxaa laga helaa koonfurta Soomaaliya, dhulka Abgaala laga helaa. Ka sheeke, dhulkeena laga helaa. Ka sheeke meel gacantaada bis intaa biyo. Dadka maanta biyo la-aanta u dhimanaya, ka war meesha dedeganaa lahaayeen maanta ma biyo la-aan u dhiman lahayn? Dadka biyihi u geynaayeen oo Ilaahay uga soo qaado oo Ilaahay usoo cabiidiyey oo Soomaalinimada usoo cabiidisay oo Muslimnimada usoo cabiidisana, maxaa tiri? Maxa dhow baa nagu lacaanayaa meesha? Maxaa loo duub? Fiiri, meel kasta oo qashin yaalla Muqdisho soo duuba.
Annagaa ku faraxsan. Firi, meel kasta oo qashiyaal in lasoo duubo oo hawada la geliya annagaa rabno, because meeshaas waa la sameynaa markii lasoo duubo. Saas ma ogtiin? Reebaadiyo xun oo gobol alla, dadkaa reer gobolka walaa dhibaata ay haysato, waxay u maleeyaan wax kasta in ayagala lagu xumeynaya. Dantaadaa ku jirto. Haddaan nii sheegaa, reer Muqdisho, meel kasta aad ku aragtiin qaabdarro soo duuba, weliba meeshay taana soo sheega, soo sheega. Markaas guddoomiyaha degmada iyo dadka deganbo, walaal, waa la maxkamadaynaya, ayagaa is maxkamadaynaya. Qofki dhigay aa la maxkamadaynaya, degmadaa maxkamadaynaya, degmadaa lacag dhiiba, shaqaale u sameynaya. Qofkii qashinka ku tuura warqad ganaaxa dhakab. Walaal, dan baa noogu jirto. Ha, dhulka wuu dhismayaa. Reebaadi wuxuu sheegay shuubo xunoo Puntland ama nin xunoo qaniisoo Puntland oo dabada saliid uga jirto wuxuu sheegay waa nagula cagayaa dhulka. Firi, ma Puntland baa hadda qurux arki leed? Xataaba kasoo qabo 200 oo sano xataa qurxoonaamaysid. Qurxoon qurux maba arkaysid. Yaa qurxoonaada meel doog eh, meel barwaaqo eh, meel doog eh, dhagax muxuu ka qurxoonaana? Indhaha qoraxda ku dhacda indhaha kaaga soo noqone. Adinka dhasaana watid, maxaa saan iga dhigi kulligiin? Saas waa qofka reer Puntlandka, nin iyo naago saan. Baayo baayo, maxaa kuri baayo? Fiiri, qorax baa indhaha kaa riday. Ilaahay ka bari inuu qoraxdaas kaa qaado. Kolley kaaba qaadi maayo. Dad xaasid eh oo ayaga xaasid isku eh oo Soomaalida kale xaasid ku eh oo qabiil maskaxda uga jiro oo futada uga jiro, qoraxsee indhaha nii yaryarays ee qalbadana nii yarays. Markaasaa wax wada madmadow oo qorax wada dilata oo mataqaanaa iyagana sambuuqada ku duunsan tahay oo ilmo wada qaab daran dhalayaa tihiin. Kuwiina dibadaha ku dhishtaa ku badbaadeen maana. Ma qof Puntland ku dhishto khataraa weligiin aragtay? Ma jiro. Qalbadii baa madoow, maskaxdii baa madoow, indhihii baa dhaceen, iyaga dhan waa gaajo. Qurux ha raadin adoo Puntland joogo. Fiiri, Puntland quruxa ka raadin. Qurux bini aadanku qurxoonaan waayeen, adinka oo bini aadana qurxoonaan weyseen, qorax baa dhiidilays. Marka waxay nuurtaba qorax dhakab dhakab, mid kale dhakab, indhihii fataq. Fiiri, adinka dhan saanaa wadatiin saan because of mataqaanaa qorax baa indhaha kaa riday. Haye, waa inaa u ducaysiin qofka nii naxariisto, walaal. Ilaa meeshaas weligeedna qurxoonaa ha ku riyoonin. Hal odayoo macal weyn oo madow badan oo Sinsibaar asalkiisa meesha intaan ii fadhiistay dani inuu Soomaalida niiga bixinaya, ani waa u malaynaya, waa u malaynaya. Puntland shuubalaney, haddaadan isqaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel cidlaha kusoo dhacaysa, Soomaalinimadiina waa u dhammaanaysaa. Tan kale fiiri, annaga cuqdad wax aa nooga qaadaysa ma lahan. Adaa mar walba hooseeya. Haddaa kuu sheegaan, Muqdisho ama Hawiyo waxba ugama bedelaysid qabiiliistinimo iyo cuqdad. You know why? Dhul hadday noqotaa heestaa, barwaaqaa heestaa, beerooyinaa heestaa, webiyaal baa heestaa, bad baa heestaa. Abaar kasta oo dhacdo dhulka Hawiyaha looguma dhiman. Saas ma ogtiin? Abaar ma ogtiin? Historyga ma laydinka sheekey? Ma laydinka sheekey? No. Dhulka Hawiyaha, dhulka Raxanweynta iyo dhulkiina Daaradoo abaar loogu baktiyey. Qof Hawiyaha, wallaahi oo bilaah oo tala, abaar u dhinta ma jiro. Hoogii halaagi dhacay. You know why? Annaga waxaan leenahay Muqdisho weliba afafkeeda saana intoo u qodata aa gacmaha biyo ku cabay. Ka war ceel xataa oo inta la qodo riig uma baahni. Ilaahay Maxamed sameey meelaha qaar sa gacantaasaan ku dhahay biyo macaanaa cabaysaa. Ka sheekee, ka sheekee. Markaasaa maanta waxaa tahay inaad Soomaali ku kala disho. Maxaa noola caawinaa? Waana la caynaa, walaal. Haddaan kuu sheegaynaa, Buuqland iyo Puntland waa caayanta. Amaan weligaa arki maysid. Waxaadan ku arkayn, fiiri, dimuqraatig matid. Waxaa tahay qabiil yar oo cusuri ah oo asi walaalihiis waryaa Warsangeliya cusuriyeysaa oo Leela kasaa cusuriyeysaa oo Dhulbahantiga kula degan baa cusuriyeysaa, walaalahaabaad buustaa kulligood. Haye, ma annagaa marka isxaan iyo Soomaalinimo noo sameynay? Aan ku leenahay aabbaha wase, keema sugayno Soomaalinimo. Haddaaba tahayba qof Majeerteena oo Buuqland iyo Shuubaland kasoo jeedo, kaama sugayno isxaan Soomaalinimo. Keliya waxaan kaa sugaynaa dabadoo saliid lagaaga dharbaaxo, gus dhakab lagaaga siiyo iyo naag dhilaa. Aabbaha wase, wax kale kaama sugayn. Naag dhilaa oo muqaylada oo fadaraa iyo daba gus ku kawsan yahay, nin macsar loo mariyay iyo olyoliiba le lagaa sugooya. Aabbahaaga tumashada Muqdisho u tagaya wase. Haye, ka sheekee, maxaa lagaa sugaya, walaal? Maxay tahay ammaanta aa sheegaysa, walaal? Maxaa lagaa war lagaa caynaya? Fiiri, dhul barwaaqo e maa haysataa, dad maa haysataa qurqurxoon, dowlad fiican maa haysataa? Fiiri, dowlad oo bini aadankiiba u sineen baa haysataa oo afarta qof ee dani ku cida bis ay ku jirin oo ka geesisan ku jirin oo ka mutakibirsan ku jirin baa Muqdisho wax ku sameey weyse. You know why? Still we are human being, still we are human. Annaga Mudulood haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, Hiraab haddaan nahay, still we are human.